Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa, waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, bashbash, barwaaqiyo baraaraad halkan kusoo booqatay, asbuucuna kuu wacan yahay. Anigana sidoo kale dhankayga. Halkan caawa waxaan, maashaa Allah, xalqadan igu weheliya oo seasonkan shanaad ila furaya Cabdikaafi, oo markiis ugu horreysay ay tahay, laakiin aan aaminsanahay wax badan in uu kusoo dari doono seasonkan shanaad, khaasatan mawduucan ka wada hadli doono. Intaana mawduuca gelin, marka hore waxaan soo dhaweynayaa Cabdikaafi. Soo dhawow baa kuley, Cabdikaafi.
Bismillah, waa aad aad u mahadsan tahay Hodan, waan kusoo dhawaa barnaamijkaaga. Aad aad ugu faraxsanahay sidoo kale maaragtay runtii inaan qayb ka noqdo barnaamijkaaga.
Maasha Allah. Cabdikaafi iyo aniga halkan cawada waxaan ku wada sheekaysi ku aadan yeelan doonaa mawduuca akhriska. Akhrisku waxaan ognahay inuu yahay, subxaan Allah, waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed. Markii loo soo laabtana shay ay tahay intii daa'inta way daa'intaa laakiin mar walba inaan sii xoojino inteena aan samayna inaan ku dhiirano. Marka mawduuca anagoo og muhiimaduu leeyahay dartii ayaan waxaan go'aansanay in aan mawduuca isla qaadaa dhigno. Marka akhris baan ka wada hadlaynaa, balse intaanan mawduuca aanan dhan kale u rogin, waxaan ku bilaabayaa oraah aad aniga Hodan ahaan iila fiicneed oo hadda ka hor aad nala wadaagtay. Ma xaqaan inaad xasuusato, laakiin waxaan xasuustaa madasheena buug akhriska su'aal in lagu weydiiyey, lagu yiri waxaad nala wadaagtaa talo aad dadka sii lahayd maxay ahaa lahayd? Waxaad ku jawaabtay qof kasta waa in uu yeeshaa wax uu joogteeyo oo weliba aan waajib ku ahayn. Marka oraahda aniga aad baan uga helay, waxaana mar walba is iraadaa akhriska marka loo yimaado, soo cajiib maahan qofku inuu dooran karo inuu wax akhriyo ayadoo aan waajib ku ahayn. Anigu marka akhriskan u dhigtay, laakiin adiga Cabdikaafi ahaan ku weydiiye, dhankee u dhigi lahayd mise wax walbaa lagu cabiri karaa oraahda?
Anaga ahana wax isleeyahay horta waa nolosha dhinac walba oo jaanib dhinac walba waa lagu dabaqi karaa, ha noqoto dhan diini ah, ha noqoto waxbarasho, iskool, shaqo, qof noloshiisa. Markaad diinta usoo laabano, maaragta rasuulka subana sal alay slam uu dhahay, maaragta wax yar oo la joogteeyo ayaa ka fiican wax tiro badan oo maaragta oo hadda maanta aad samayso 10 juz aqriyaa dhahdo, maalinta ku xigto aan waxba akhrino, maalinta kusii xigto haddana. Dhan kalena ereyga aan ku dar oo ahaa qofka inuusan oosan dareemin wax waajib ah. Marka waajib la dhaho, waxoogaa qofka wuxuu dareemaa maaragta cadaadis iyo pressure iyo maaragta wixii oo culeys uu ka murugsahayo maaragta haddii oo dib u dhigto ama marka inuu wixii oo aysan waajib u arkin oo bal u arkay in maaragtay passion, maaragta wax uu jecel yahay oo waqtigaas marka la gaaro oo aad ugu farxo. Marka labadaas dhinacaan maaragta ula jeedo oo.
Maasha Allah, aad iyo aad. Run ahaantii aniga lafteeda waxa i cajabiyey qodobka joogtaynta. Waan maqli jira weligay, mogtahay, laakiin tan aad ku daba qabato ah oo waajib aan kugu ahayn, sidaa sheegto, qofku wax uu jecel yahay inuu doorto ama waxa markaa uusan jeclayn laakiin uu ogyahay inuu faa'iido u leedahay, sida akhriska oo kale inuu ku habboonaysiiyo, waxaas dhaha waa lagama maarmaan. Marka waad ku maasantaa oraahda ayada ah. Waxaan isleeyahay cawada waxaan rabaa inaan u jiito dhan kasta waa lagu habboonaysiin karaa aad tiriye. Dhanka waxaan u jiidanayaa akhriska. Waxaa la yiraahdaa qofka inuu wax akhriyaa waa inuu safraa. Marka su-aasheedu waxay tahay, Cabdikaafi, aan safarne, horta xaggee ka bilaabaa qofku? Xaggowse ka dhigtaa destination ama meel maaragtay uu isleeyahay halkaa ayaan rabaa inay kusoo biyo shubato ah meesha aan u socdo? Maxaad dhihi leed adiga? Hala safree, xaggee safarka laga bilaabaa?
Walaa horta safarka waa laga maarmaan oo ma aragtay nolosha dhanaa ku xiran. Oo marka aan ka hadlayo akhriska, haddii aadan wax akrin waxay ka dhigan tahay meel oo bas adoo taagan oo safraayo, aadan meesha maxadadii oo baska aadan ka dhaqaaqin. Laakiin marka aad baska raacdo, tareenka raacdo oo kusii wado meel kale aad degto, aad sii socoto, macnaha qofkii nolosha waa u macaahi, ma aragtay quruxda iyo ma aragtay iyo safarka. Safarka lahana waxaa waaye, waxaa laga yaabaa waqti xaadirka nolosha hadda waqti xaadirka aan ku nooshahay waa wax aad arki karto oo aad maqli karto, laakiin 100 sano ka hor ummadihiisa u noolaa buug kusaas markaa akhriyaysid waa safaraa gashay, dibaa u laabatay. Markaasaa waxaa laga yaabaa macnaha safarkaas aa gashay dad ummadahaas noolaa inaysan ka warqabin hadda wax aad wixii dhacdooyinkii iyo se wax u dhaceen. Tusaale ahaan 70 sano ka hor dagaalkii labaad adduunka qaabku u dhacay, dad ku takhasusaa jiro oo se u aqreen oo maaragtay dhinac walba ka fiiriyo.
Haddana dad waqti xaadirkaas nool lahaa maaragtay dagaalkii labaad adduunka wax badan aan ka warqabin oo dhibtii la arkaayo. Like qofkan ma aragtay wuxuu haystaa waxaan la dhaho helicopter perspective oo aragti korta oo wixii dhan uu ka arkayo. Marka safarka waa muhiim, waana ma aragtay qofka wax kobciyayo oo sida geedka markuu soo baxayo oo biyaha lagu shubo inuu ubax yeesho oo mirihii inuu daasho oo dugaalna oo keeno ama meel hoose oo maaragtay lagu harsado.
Quruxda akhrisku waa sidaa sheegtay, waa safarka run ahaantii in aad ummad kaa duwan macluumaadkooda akhrinaydaa. Tusaale ahaan oo kale dhaqanada kale igu soo dhaco, dhaqan kale markaad akhrinaydi, dad kale say u noolyihin aad akhrinaydi, safar aan kaaga ahayna ku jirtaa oo kaaga Soomaaliyeed aan ahayn. Marka maasha Allah, waa saa sheegtay muhiimadiisu leeyahay wax akhriska. Markuu qofka markuu wax akhrinayo, adiga Cabdikaafi ahaan, maasha Allah, maadaama qof wax akhriya adiguna aad tahay, haddii qof uu hadda soo bilaabayo, qaab noocee aad isdhihi lahayd qofku u bilaabi karaa adiga ahaan ay kula tahay?
Aad iyo aad waa maasanta, waa su-aal aad u fiican. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hormarsiiyo horta dadka dhegeystayaasha aan siiyo wax yar oo backgroundiga akhriska iyo maaragtay faa'iidadiisa. Walaa horta saan hore usoo sheegno, akhriska waa muhiim. Ummad oo meel degan oo leh maaragtay akhriska waa xun yahay ma jiro. Adduunka dhan way isku raaceen, macnaha wax oo faa'iido leh maskaxiyan waxaa la intaasoo faa'iido uu leeyahay oo caawa dhan waa kaalin karnaa. Laakiin waxaan rabaa tan islaamka inaan usoo laabto oo ah diinta islaamka, macnaha aayadda qur-aanka Nabi suubana sal alla alay wasalam lagu soo dejiyey waxay ahayd iqra bismi rabbika alladii khalaq. Ilaahay wuu awooday inuu soo dejiyo maaragtay aayado oo reebaya shirkiga. Waa marka xikmada ku jirto in ilaah subxana watacaala ummaddan oo maaragtay u dooray in maaragtay akhriska aayadda ugu horreeya oo nebiga uu soo diray oo marka ayadaa u baahan maaragtay in loo fiirsado, lagu fikiro, loo xikmada ku jirto oo ilaah subxaana u dooray. Marka waa nasiib darro maaragtay ummadaha islaamka caalamka inay maaragtay marka akhris loo aad ugu dibdhacsannahay, annagoo maaragtay diinteena heerkaas gaarsiiyeyso in maaragtay wax la fifiiro, la akhriyo. Marka waxaan rabaa akhriska faa'iidooyinka uu leeyahay. Sida horta akhriska waxay metaphor ay usoo qaataan ama isbarbardhig u sameeyeen, macnaha tusaale ahaan ay dhahaan cuntada uu jirka u baahan yahay si la mid ah ayuu ma aragtay maskaxda u baahan tahay inay wax akhriso. Waxaana faa'iidooyinka marka oo laga hadlaya runtii aad u fara badan yihiin. Waxay dhahaan xusuusta maaragtay wanaajisaa oo qofka markuu akhriyo uu ka xusuus fiican yahay qofkan waxba akhrin. Hadda kuma sii jirtaba cuduradan Alzheimer iyo Alzheimer aan dhaho oo xusuusta iyo waxa maaragtay dhaawaco. Sidoo kale waxay dhahaan qofka wax akhriya concentration leeyahay oo inuu feejignaan iyo maaragtay in salfudeed uusan qabin, uusan qof maaragtay degan oo wuxuu ku fikirayo iyo macnaha reflectionkiisa wax joogto. Waxaan ka wadaa dadka waa taqaanaa concentrationka waa asaaba cudur lahaa dadkan qabin, macnaha oo si joogta ah oo waxa ha noqoto tii fadhiga ahayd una meel fadhiyo tartiib maaragtay iyo inuu maskaxiyan u fadhin. Sidoo kale waxay dhahaan maaragtay stressko yareeya.
Aad.
Oo hadda maaragtay waxaa lagu leeyahay cudurrada adduunka maaragtay ugu badan oo stress iyo depression iyo sii darsada iyo cudurrada maskaxda uun. Marka qofka degnaansho siiyaa, wuxuu siiyaa maaragtay inuu maskaxdiisa aadi u degan oo maaragtay ha noqoto noloshiisa inuu maaragtay go'aamo fiican qaadan karo. Iyo waxay sidoo kale ka caawisaa maaragtay creativity oo qofka yeesho oo maaragtay oo hal abuur yeesho oo aragti iyo fikrado la yimaado. Marka waxaasoo tiro badan iyo waxyaaba ka badan aa jiro. Marka waxaan rabaa waxaa gogolig inaa udhiga raba maaragtay faa'iidooyinka ay leedahay maaragtay akhriska.
Maasha Allah. Horta akhriska waa sidaa aad sheegtay, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Dib baan uga imaan doonaa su-aal ku aadan adiga ahaan faa'iidada kuu lahaa, balse waxaan rabaa inaan marka hore ka hormaro qof walba oo maanta nool oo loo yaqaano qof wax akhriya oo ama wax badan isku arka asagoo inuu akhriyo, meel buu kasoo bilaaba mogta, maalin kow kasoo bilaabay. Marka adiga ahaan Cabdikaafi, dib noo celi bal maalintaad kow ka bilowday, seed ku bilowda akhriska? Ma wax alaale wixii kaasoo horbaxaad akhrinayday? Ma wax khaasaad xoogga saartay? Qaab noocee ah baad ku bilowda akhriska?
Walaa horta waxaan dhihi lahaa maaragtay marka ugu horeyso akhris waxaa jira mid waajib ah. Tusaale ahaan markaad iskoolka dhigaysid, iskoolka kuusoo dhiibay iyo macallimiinta maaragtay waa wax waajib kugu ah, waa in akhrisid, doorasho ma lihid. Laakiin ma aragtay waxaan ka hadlaya waxaa waaye free time books maaragtay, oo macnaha xilliyada fasaxa iyo fursadda leedahay maaragtay buugaagta akhriso. Waana inta badan waxay dhahaan waa sababta marka kuwa iskoolka loo bardhigo Waa kugu waajib. Waxaa laga yaabaa inaadan muhiimad weyn siino, maaragtay, indha mariso ama xifdiso bil ama dhowr bil maaragta kadib ee maskaxda ka baxaan waxba. Laakiin book, maaragta, oo literature ama fiction ama fact books ah, markaad caawa akhriso, maaragtay, oo si degan u dhuuxdo oo qoraaga aad la sheekeysatid, oo way ka saameyn badan tahay oo si qoto dheera maaragtay ku saameeya. Marka runtii ani ahaan su-aasha usoo laabto, shakhsiyan aniga igu dhacday, maaragtay, markaan jaamacadda dhigahayo waxaan is arkay anigu bugaagta waajibka oo assignmentiga iyo examinationka iyo wixii maaragtay oo waajib u sugaayo ina akhriyo bugaag oo free timeka, sababtoo ah waxaa dareema, maaragtay, badana wax fiction waxaa og tahay waa luqadood aad u qurux badan tahay, environmentiga la qeexayo iyo qofka iyo qofkii maaragtay wuxuu isdhaha maaragtay war buugan aan dhamayba.
Aad.
Laakiin kan waajibka waxaaba dareem stress ku akhriyaya oo imtixaankii iyo wixii ka fikiraya, haddana buwaag luqadiisa adagtaa waayo qofka. Marka motivation badan ma hayo iyo maaragtay iyo rabitaan badan iyo marka ani ahaan waxaan soo bilaabay horta xilliga jaamacadda ma aan dhigahay, markaasaan bilaabo oo inaan buwaagtan oo aan gaar u akhrisado oo xilliyada maaragtay imtixaanka hoshiis, macnaha iskoolka culeyskiisa oo yar yahay, in maaragtay aan akhriyo oo horta waxaan ii noqotay nafis oo maaragtay inaan luqad ahaan i dhisto. Marka xilligaas soo bilaabay waa saa barnaamij ku bilaawdana book cafe, maaragtay, oo runtii meel gole oo akhriska iyo lagu kobciyo. Halkaasna waa ka shidal qaato oo heer waxaan gaaray in bil walbo hal buug aan dhameeyo, inkastoo caajis maaragtay iyo mashquul adduunya iska jiro, laakiin waxaan ku dadaala maaragtay in bisha hal buug aan dhameeyo oo bugaagtan waaweynka dabcan oo 500 oo baal iyo.
Maasha Allah. Run ahaantii safarkaas saa sheegtay qofba meelu kasoo bilaabo siduuna ku bilaawday. Aniga laftayda waagii aan hore run ahaantii waxaan akhrin jiray un sidaa sheegtay buwaagtaa waajibka nagu ah oo iskoolka lagaaga soo diray, oo waxaan ku leeyahay aad marmarka qaarkood adoo ka helin xitaad ku qasbantahay inaad akhridoo dhammaydo, balse intaysa orahdaadan soo gaarin ah waa inaad samaysataa wax aad joogtaydo oo aad waajib kugu ahayn. Ayaan qolooyin kala duwanon daawo jiray YouTube-ka iyo meelaha, maasha Allah, dad badanoo wax fiican dadka usoo kordhiyo run ahaantii aan ku xirnaa ayaa waxaan dhowr mar arkay inaa laga hadlo. Haddaad rabti inaad horumar samayso waa inaad bugaag akhridaa. Haddaad rabti inaad fikirkaaga ballaarido inaad bugaag akhridaa. Haddaad rabti inaad, maasha Allah, qof ahaan shakhsiyan haddaad rabti inaad kobacdi waa inaad bugaag akhridaa. Marka sababtaa darteeda waxaa isiri horta bugaagtan 4 sac laga daba hadlaya, bal ka wardoon. Marka waxaan anigu bilaabay dugsigii sare markaan sii dhamaynayaan bilaabay. Alxamdulilah, saa sheegtay waxa ugu muhiimsan horta waxa waa nafiska ah wax ka baxsan cashiradii kale xitaa inaad samaynaydi xoogaa madaxii maaragtay aad waxyar dhan kale uga sii jeedinaydi. Waxyaabaha akhriska lagu yaqaanayna ku jirtaa oo waxaa jirta umalaynaya oraah si fiican uma xasuusta laakiin ahayd akhrisku wuxuu kuu dabraa waqtiga. Qofka waqtiyuu siiyaa, waqtiga kula ordayay ayaa wax yar dabraydaa oo istaajinaydaa waxa aad akhrinaydaa ku dhex jiraydaa safar. Marka qof safraayaa noqonaysaa bedelkii maanta dhan aad fadhiday. Maxaad akhri jirta, Cabdikaafi, adiga? Mawduucaad xiisaynayda miyaa khaas u dooranayday mase wixii kaasoo horbaxaad akhrinayday?
Walaa maaragtay aniga marba periodba waxaan xoogi saaraya, tusaale ahaan maaragtay bugaagtan fiction bookska xilli aan aad u akhriyay. Qofkan waa fiican yahay variation u yeeshto oo haddii maaragtay hal fan aad maaragtay u barto waa fiican tahay. Takhasus waxaan ka wadaa inaad aad u fahansantahay, laakiin inuu maaragtay oo bugaagta dhan ku dareemi karo maaragtay inuu qofkan awood u leeyahay uu akhriyo. Marka waxaan horta aad u jeclaa bugaagta fiction books, sababtana waxaa waaye runtii faa'iidada inta laguma soo koobi karo oo qofka luqadii soo kobciyaan oo maaragtay oo ereyada iyo badan qoraaga wuxuu ku dadaalaa maaragtay inuu luqad caadi macnaha oo lagu dhihi karo qofkaas soo baxay dukaanku aad uga soo adeegta 100 page laga qoraa oo macnaha sida qofka ina arkaysid camal oo duulashaysan maaragtay in qofkan muuqaal ahaan maaragtay lagu tusaa. Ha, marka saan ku sheegay macnaha marba buwaagan focus saaraa oo ha noqoto fact books, wax xog maaragtay biographiga tusaale ahaan oo kale oo qofkan maaragtay dadka caanka oo ha noqdaan siyaasiyiin ama ganacsade ama qof maaragtay dadka elite society ku jiro maaragtay oo dadka Madaxweynta dhan macnaa dadka maaragtay safarkay sameeyeen waaga yaraan inta badan nolol adiga kusoo noolaayeen, safarkaas ay sameeyeen ilaa weynaantooda. Marka waa kala gediyaa, marba fan ayaan maaragtay aan xoogi saaran.
Maasha Allah. Qof bilaaba marka waxaad dhihi lahayd xagga ka bilaaba aad oran lahayd?
Waxaan isdhihi lahaa horta luqadda muhiim waayo, luqadda furih waayo, oo hadaad horta Soomaali aad ku akhriysid waa sahlanto maaragtay. Luqadda aad ku hadlaysid oo aad ku dareemaysid ma aragtay comfortable ma aragtay oo
Aad ku xoogantahay markaa.
Waxay dhahaan buugga marka luqad maaragtay ku fahmaysid ku qoran yahay, adiga iyo maaragtay iyo qoraaga saaxiibaadtiina. Haddaa laakiin luqadaadan fahmayna ku jabaysid, waa ninka qoraaga cola naqaysiina maaragtay, sababta ah communication badan ma jiro maaragtay. Waxaan ka wadaa, waxaan ka hadlaynaa macnaha ani ahaan waxaa horta aan ka dhigtaa buugga meesha waa ka saaraa oo adiga iyo qoraaga iska soo horjeedo oo waramaysin. Marka si aa isku fahantiin waxaa u baahan tahay xoogaa luqad maaragta oo base-kana ka dhisan tahay. Marka aniga waxaan kula talin lahaa qof inuu luqadda oo dareemayo maaragtay inuu awoodo oo ay fadhiso, ha noqoto maaragtay Soomaali, English ama luqad kale saddexaad ama Carabi, in maaragtay luqadda oo ku akrinayo horta ay fadhiso oona ka bilaabo buwaag maaragtay beedkiisa ay yar yihiin, 50 maaragtay 70 meelaas ilaa 100, kadibna uu kordhiyo oo maaragtay pace fiican oo ku wado maaragtay oo heer oo gaaro inuu xawaara ku akriyo qofka inuu maaragtay aad u soo gaabiyo. Marka meel xoogaa hoos ka bilaabo si maaragtay oo jaranjaradaas meesha ugu dambeeya ilaa ka koraysid.
Aad iyo aad. Weliba middaa oo hadda luuqadda, maasha Allah, inaad ka dhawaajisa aad bay u fiicneed, oo luuqadda qofka uu ku xoogan yahay inuu wax ku akhriyo wax ka muhiimsan ma jirto. Marka haddii luuqad kaloo dheeraada oo isagu markaa baranayo uu rabo inuu xooga saarana uu ku dari karo dabcan. Marka horta taa luuqadda waa saa sheegtay furaha koowaad qof markuu dhaqaaqayo uu dooran karo, macnaha ma luuqad aan ku xooganaha jirto Soomaaliga ah inaan rabo inaan wax ku akhriyo. Markuu doorto haddana inuu sidoo kale fiiri karo luuqad aan hormarin rabo oo aan ereyadeeda rabo inaan dhiso ma jirtaa oo ayadan aan akhri ku dhex hormari karo. Marka taana waa la samey karaa. Marka loo yimaado midda ah in qofku uu buugagta marka hore meel yarar ka bilaabo, aan run ahaantan waan kula qabaa. Buugagta anu markaan bilaabaya akhriskoodii, maadaama aan ummad show, maasha Allah, ma arag dad qalin jabiya haddaa ku xirata dhibkeedii leedaa mogtahay, dad qalin jabiyaan daawo jira show. Marka buugag badanoo aniga buugagta ani adiga bilcagsi yani Cabdikaafi, anu waxaan akhri jiray ilaa hadda dhow buugagta self improvementiga ah oo ku saabsan qofku mindsetkiisa inuu dhiso, fikirkiisa inuu dhiso, ku saabsan inuu waqtiga wanaajiyo, inuu qof productivity haysta inuu noqdo, inuu ma aragta iyo wixii lamid ah. Dalladaa intii ka hooseyso unbaan akhri jiray. Marka si aan u wado u wado u wado, waxaan xasuustaa inaan eri Cali Cabdaal, dadka qaar baa laga yaaba inay yaqaanaan buuggiisii Feel Good Productivity. Buuggaana iigu dambeeya self improvement dambe, buuga kan baa iigu dambeeya. Marka
Waa ka qalin jabiyo maaragtay.
Wallahi.
Waa soo dhameeyo maaragtay qayb kale cusubaan furaha.
Waa saasay u dhoweed. Marka horta anigu waan aaminsanahay midda ah qofku marka hore inuu waxyaabo kala duwan akhriyo waa hadday dooqiisa tahay, balse waxaan sidoo kale dhanka kale ka iraadaa qofku way fiicantaha muxuu rabaa inuu hormariyo. Markaad buugag badan ka akhrisi mawduuc, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad mawduucaas ugu yaraan wax ka qabato. Waxaa jirto oraah ku aadan marketingka ama in wax la suuq geeyo. Waxaa la yidhaahdaa qof in uu go'aan gaaraa ugu yaraan 7 jeer waa inay qaadataa inuu maqlo waxa isku halkaa wax si uu ficil intuu uga soo baxo wixii uu iibsado. Isla sidaa oo kalena waxaan aaminsanahay akhriska marka loo yimaado mawduucii haddaad rabti kasoo qaad, hadda aan dhahno time management baa rabaa inaan hormariyo, waqtigaan rabaa inaan maareeyo, waa waxyaabaha lagu dhiban yahay ku jirtaa. Waqtigii qofkii hal buug buu ka akhriyay, buugga kuma filnaa karo anu saa aaminsanahay. Waa inuu isla buuggaas dhowr mar akhriyaa, waa inuu intaa oo kale oo buug akhriyaa, maalinba jab yar meel kasoo goostaa, siduu intaa u wada u wada u wada. Marka maalinta dambe wuxuu keenayaa ugu yaraan inuu wax ka fahansan yahay, markuu khalad samaynayo og yahay, fahansan yahay meesha waqtigiisa uu mar walba dhibaatada uga timaado, kadibna wax uu ka falceli karo. Marka qalinjabin wax la dhoorta ma jirta umaleynaa mawduucyada kala duwan qofku akhrinayo. Anigu kama qalin jabin run ahaantii, laakiin waxaan is iri mawduucyadan wax badan baan ka ogaa, marka dhan kale aan aado si aan just area kaleeta u fahmo. Hadda adigoo kale waxaa dhahda fictionka akhriya, aniga hadda sanadkan baan iyo sanadka dal soo dhaafa baa iigu horeynayo.
Buwaagta fictionka ka horteed hal iyo laba u malayna inaan akhri jiro haddayba iigu badato sanadka gudihiisa, haddii kalena ma akhri jirinba fictionka. Marka qofku hadduu reero fiction yahay, buwaagtan kale ka war dooni karaa. Hadduu bilcagsi yahayna, anigoo kalena, wuxuu ka war dooni karaa kuwa kale. Marka mar walba waa la isweydaaran karaa.
Aad iyo aad, oo qofka midda kalena xiisihiisa muhiim waa, maaragtay, wax oo interest u hayo kaan sida maaragtay laba oo qofka wuxuu xiiseeyo iyo meelo ku liito go'aamiyo inta badan, haa.
iyo meelo Maasha Allah, maasha Allah. Waa labo run ahaantii ereyoo muhiim u ah, saldhigna oo qofka isticmaali karo. Maxaan ku liitaa oo rabaa inaan hormariyo? Ma waqtiga igu adag inaan maareeyo? Ma waxaa igu adag inaan noqdo qof wax joogteeyo? Ma waxaa igu adag fanka fagaara ka hadalka igu adag? Xaggee wax iiga adag yihiin? Iyo taa sheegtay midda ah maxaan Ha, maxaan xiisaynayaa.
Xiisaha wuxuu
Aad iyo aad. Cunug yaro waxaan arkayay isbuucana, waxaa iskoolada waddanka ayaa la fiirinaya, mogtahay. Iskool baa marka wuxuu gala koowaad akhriska oo gobolkan aan deganaha ka mid ah. Marka arrin xiise le waxay ahayd cunug yaro ka mid ah la wareysto, 10 sano jiro. Waxaa la yidhi, "See adiga buwaagta ku akhrisay?" Oo waa la wareystay. Kabacdina wuxuu yidhi, waxaa iga qosli siiyey, wuxuu dhahay, baashan yartaa chesska la dhaho, chesskan jeclaho dhahay. Marka wuxuu yidhi, buugagta ugu badan anuu akhriyo iskoolka, waxaa la fiirinaya qof walba inta buugu akhriyay, mogtahay. Wuxuu yidhi, buugagta ugu badan anay akhriyay, maadaama aad chesska jeclahay, waa buugagta chessku dhahay. Marka waxaa iri, taas wey midda loo baahan yahay. Qofku wuxuu jecel yahay, saa sheegtay, inuu daba raaco oo uu akhriyo, wayna u sahlanaane, buugag badan buu ka akhrinayaa. Marka run ahaanti waa qodob oo isticmaali karo. Waxaan ku laabanayaa keliya midka ah dhowr bag qofku inuu qaato marka hore, buug aan bagagiisu badnayn. Taa waxaan ku arkay waagi bilowga ahayd, mar walba buug intaan bilaabo aan wado bishii oo kalea laga yaabaa, sa hadda sheegaysa Cabdikaafi, inaan ku tashto inaan bil buug ku dhameeyo, soo maahan? Waxaa laga yaabaa buuggii weyninku ka batay markaan cambaar cambaar akhriyo bishii dhexdeedii inay bishii igu dhammaato anaa buuggii dhammayn. Waxaa dareemaya qof guuldaraystay, aasaa ciilka i qabanaya, Ilaahay baa og, buuggii maana dhameynin. Marka waxaan is iraadaa, haddii waaga aan ku baraarugsanaa lahay taa hadda sheegaydo, taasaan qaada lahay. 50 bag aad qaadati, laba bag, saddex bag, afar bag aa ka akhri kartaa maalintii, bishiiba iyadoo dhammaanin baad dhamaynaysaa. Marka taa waxay keenaysaa qofka inuu dareemo dareen gudeedoo ah guulgaarid, inuu wax ka dhabeeyey. Taana waxay kusii riixay buugga ku xigto inuu doorto. Marka run ahaantii waa qodob aad u muhiima. Halkaa waan xoojinayaa keliya inuu qofku marka bilowga yahay ama buugagta hadday la adag tahay, qof waxaa jira mugta bilow ahayn, muddo akhrinaya, laakiin marwalba dhibsado buugagta, ayadana inuu ku dabakhi karo buugag bagag yarar qaado.
Aad iyo aad. Midna waa ku dar lahaa, maarata, qodobkan la dhaho, maarata, consistency, wax in la joogteeyo. Waa wax cajiib, maaragta, oo dadku ay ku kala tagaan oo inay ku kala horumaraan. Marka dadka psychologiga badana ka hadla, maaragta, waxay dhahaan qofka si wax u joogteeyo wuxuu u baahan yahay 21 cisho oo inuu qabto. 21 cisho, maaragtay, wala rifaa qofka, maaragtay, ma saldhigan oo, maaragtay, waxaa laga yaaba marna uu gembiyo, mar, maaragtay, howsha, maaragtay, uusan joogteyn. Laakiin markay 60 gaarto way ku adkahay qofkaas inuu, maaragtay, ka tago. Waxay ka mid naqahay, maaragtay, howl maalmeedkiisa joogtada ah.
Si fiican.
Markay 90 maalin naqato, waxay dhahaan wuxuu naqaya, maaragtay, xiiso, wax, maaragtay, free time interest wax u ah oo qofka tusaalahaan banooniga jecel ama wax akhriska jecel oo macnaa wuxuu xiiseeya naqaheedu. Marka nolol maalmeedkiisa way ka gudbaya darajo kale oo ka sarreysa gelay oo ah, maaragtay, inuu qofka xiiseeyo. Marka dhib weyn waxaa waa, laakiin 9-kan cisho yaa, maaragtay, lacagaha dhulku hay karo oo maaragtay wixii joogteyn karo.
Si fiican.
Marka runtii waana wax muhiim oo dadka la isku dhaafo oo in, maaragtay, wixii la joogteeyo oo si, maaragtay, qofka hamigiis u gaaro oo wax akhris joogte ah.
Si fiican. Taa waxay ay keenaysaa su'aalan raba iyadan inaan ku weydiiyaba oo ku aadan qofkii sidii u joogteeyo, qaab noocee ah baa waqti loogu samayn karaa akhriskii? Annaga dhan waan rabnaa inaan wax akhrino, annaga dhan buugaagta gurigay noo yaalaan ama waan ka soo qaadanaa maktabadii. Qaabkee waqti ugu sameeyaa? Kasoo qaado kale, waxaan rabaa inaan bishan buug akhriyo, buuggii waa ii yaalaa, maantaan akhriyey, 2 maalmood kabacdi maanan akhrin, waan ka booda. Marka sidee u joogteeyaa inaan intaa qabto? Maxaad is leedahay adiga waxyaabaho kala duwan oo caawi karo si qofkii waqtigaa uu u helo? Ilaa waqtigii 24-ta saacadood qofka uu haystaa qof walbe.
Hadda sikadiis waxay ugu soo dhacay bis laba qodob oo ah qofka inuu ka fikir laba qodob. Waa koob, goorta iyo goobta.
Si fiican.
Marka goorta la dhahayo waa macnaha waqti go'an oo joogto ah oo maalin walba waqtigaas uu leeyahay wax akhris inuu leeyahay.
Si fiican.
Iyo goobta oo ah meesha wax ku akhriyayo. Dabcan meel oo degan oo Environmentiga maaragtay qofka wax ku akhrisi karo oo dabcan maaragtay buuq iyo qeyle isan jirin. Marka labadaas qodobaan aan maaragtay aan isleeyahay waa muhiim, marka laga tago maaragtay qodobadan hore usoo sheegno oo ah in qofka uu joogteeyo oo waxyaabaha ku liitay iyo waxyaabaha uu xiiseeyo iyo dabcan hore usii riixayo. Dabcan marka goobtaas la hayo, marka uu soo galo maskaxdii ja waxay u diyaar garoobaya in waxaa la gaaro waqtiga time to read maaragtay. Waxay naqahe maaragta oo laisku xiro oo meesha markuu qofka imaado inuu u arko maaragtay hadda wax baan akrinaya. Marka maskaxdiina raalli ka naqe oo inuu qofki maaragtay oo gudagalo wax akhriskii. Laakiin haddii maaragtay mar asoo meel kale ku akriyo, mar waxaa ka wadaa dabcan ayadaba waa la samayn karaa, laakiin maskaxdeena waxay dhahaan maaragtay, aniga hadda psychology me, laakiin wax association ay leedahay, macnaha inuu wax ku qabato maaragtay. Marka maktab la joogo, isla marka waxa kusoo dhacaya wax akhris, ayadoo rabin inay wax akhriso, laakiin associationkaas wuxuu u fududeeyahay inuu fadhiisto ee wax akhriso. Marka hadalka ma dheeraha, laakiin labadaas qodob aan maaragtay aan ku xooji lahaa oo ah in maaragtay uu ka fikiro qofka maaragtay goobta iyo goorta oo akhrinayo oo doorto.
Iyo goorta. Si fiican. Middaa goorta ah waxaan kusii dari lahaa, waxaan arkay in haddii aad maasha Allah dad wax akhriyo aad heshi oo wakti goortii, macnaha markii loo tago goortii waa waqtigii mogtahay, waqti aad la cayimati, aad la goosatay, aad wax isla akhridaan oo waqtiga qof walba wixiisa u akhriyo ama si wada jooga hal buug u akhrinaydiin. Hodan ahaan aniga waxaa arkay inay caawimaad weyn tahay. Muddadii ugu horreysay, sanadadii horoo dhan, keligii baa wax akhri jiray, marka laga reebo dabcan madasha wax akhriska oo aan buuggii wixii aad ku wadaagaydo, inkastooba markaana lagula akhrinaynin bishii dhexdeeda adiga keliga aad ku maqanto akhrisanayda buuggaagi. Waxaan ka qayb noqda koox isbuucle wax u akhrido. Marka kooxda isbuuclaha wax u akhrida, adigu buuggaaga gaarka marna waa la wada akhriyaa, marna qof walba buuggiisu akhristaa, laakiin in aan ogahay isbuucii hal maalinoo ka mid ah, hal saac iyo bar ka mid ah, inaan kooxda la leeyaa wax akhris, waxay iga caawiday inaan wax joogteeyo. Xitaa waxay iga caawiday waxa aan akhrinayo in aan fiiro gaara usii sameeyo. Taa haddaad sheegayso concentrationkii oo kaleeto iyo maaragtay in aad wixii si fiican u dhuuxdooda dhex ordin, maadaama hadhowdii markaad dhammayda xitaa aad milicsigaaga ka bixinayso. Okay, maanta maxaad akhrisay? Kow iyo laba iyo saddex nala wadaag wixii aad ka akhriday. Marka waxaan oran lahaa, ani ku tali lahaa, goortaad wax akhrinaydo, hatuu hadda Cabdikaafi sheegayo, wax ku daba xir. Waxa aad ku daba xiraydina isku day inaad hesho dad, ama online ha ahaadaan ama ha ahaadaan dad aad caadi ula kulanto, laakiin ku daba xir koox wax akhris ah oo isku hadaf aad tihiin, si aad isku meel ula dhaqaaqdaan, adigana ay kuu jiido, joogtayntaadina ay u wanaajiso, fahankaagina ay uga qayb qaadato. Marka taa ani waa midaan ku xooji lahaa. Goortiina waxay noqonaysaa xilli kuu calaamadaysan. Haddaad go'aansati hameenka Jimcada 7dii hameennimo, 7da hameennimo, xitaa haddii lagaa soo casuumo meel, waxaa leedahay hameenkaas hameenka wax akhriska waaye, inuu meel khasab aad ku tahay maahane. Maskaxdaadana markay joogtaydo, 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 marka dambe sida hadaayad uu ka dhawaajiya Cabdikaafiba, marka dambe ku fikri maydi, nolol maalmeedkaaga ay noqonaysaa si automatiga u haysaa. Marka taa un baan kusii daba dari lahaa halkaa oo aan anigu ahaan u arkay faa'iido gaara.
Qisayara kusoo dhacday oo arrintan groupka maaragtay iyo qaabka u wada shaqeeyaan. Walaa waa saa sheegto, waa muhiim. Waxay dhahaan maaragtay hirka badda hadaad dhanka u socda u dabaalaysid way sahlanaaya mogta, horena u sii socota, laakiin haddii aad maaragtay aad ka hor dabaalayso kugu soo socdo uu ku raaca.
aad
Marka waxaan ka wadaa dabcan waa meelo badan oo ku maqla ma asxaabta iyo dadka aad la joogto maaragtay way saameyn weyn kugu yeelaan. Tusaale waxaan rabay oo qisaan usoo qaato yar saaxiibka sheegay, wuxuu dhahay gymka inaan aado aan ku dhibanayo. Qorshe wuxuu ahaa 3 maalin aan isbuuc aado. Nasiib darro hal maalin xataa waa ku guuleyso, waa dhahay maaragta way adagtaa mar walba inaan aado. Marka dambe waxaan sameeyey yar saaxiibkii kalu dhahay oo aan isla aadno. Marka wuxuu dhahay si aan isku qiyaamo waxay naqahe laba qof inaan qiyaamo ma aragtay, anigana ma aragtay oo inaan iska joojiyo gymka, ninka saaxiibkeena aan waco oo dhaho ma aragtay anigana dee caawa arrintaas haysta. Macnaha waa laba tilaabo inuu qofkaas qaado, laakiin keliya marka go'aan degdeg u qaada qofka hore ka baxaa. Marka waana runtii saa sheegta oo groupka ma aragtay waa kuu fududeehayn inaad ma aragtay wax akhriska sii wado. Marka waan sii xoji lahaa maaragtay muhiimadda in asxaab fiican iyo group aad isla akhristiin, oo akhris bis maahan, dhan kastoo nolosha dhinac walba runtaa lagu dabaqi karaa.
Aad maasha Allah. Hal su-aalo kale ii hartay, laakiin intaanan taa midhaa waxa haysa inaan ka hormariyo mid kaloo ah: maxaa adiga intaa wax akhrinayday, concept ahaan iyo hadday noqoto sheeko ahaan iyo hadday noqoto buug, wax kugu soo dhacaya ma jiraa oo aad isleedaha waxaasa igu yaab badnaa intaa wax akhrinayay?
Dabcan waxyaaba badanaa jiro, maaragtay, laakiin waxa ugu yaab badan waa qofka qoraaga. Aniga badan markaan akhriyaa book fiction, waxaan sameeyaa, maaragtay, inaan sii saadaaliyo. Markaan 10 page akhriyo, tilaabada ku xigta maxay noqon doontaa? Tusaale ahaan, badanaa crime iyo dhanka jacaylka, labadaasa badanaa, maaragtay, oo fictionka xoog saaran. Marka tusaale ahaan crimeka aan usoo qaato, maaragtay, qof, maaragtay, la dilay, booliiskii arrinta baara. Marka saadaalina sii sameeya oo, maaragtay, page soo socdo qoraaga sheekadiis dhinacaasay noqon doontaa. Weligii hal mar kuma guuleysan anuu, maaragtay, oo intaas buu akhraya haddana. Macnaha waxayna kutusee, maaragtay, qofka qoraagiisu xariif u yahay oo, maaragtay, oo wuxuu isku dayaa, maaragtay, akhristaa inuu siro oo, maaragtay, oo sheeko markuu bilaabo is leedahay sheekadan waa cadda, dhankaas u socota, markaas mar dhan kala gediya. Marka badanaa buugta fiction horta qof kasta ma qorto, qoraa kastana ma qoro. Qofka qoraaga waa inuu xariif yahay, waa inuu luqadiisa, maaragtay, heer sare tahay, waa inuu, maaragtay, wuxuu isku dayaa, maaragtay, akhristaa inuu wareeriyo, maaragtay, oo dabcanna, maaragtay, wareeris maahan, waxaa waaye in, maaragtay, oo attentionka uu kordhiyo qofka akhriya, maaragtay, oo sheekada dhuuxo. Marka waxyaabaa ugu soo dhaca waxaa waaye saadaalinteeda badanaa ma guuleysto markaan wixii sii sheego. Mida kalena, runtii dadka badanaa fictionka waxaa waaye fictionka waxay sidoo kale xariif ku yihiin, maaragtay, qaabkii aragtida u keenaan. Waa dad halabuur leh oo sheeko, maaragtay, bilawga iyo dhammaadka iyo dhexdhexaadka wixii dhan wax waxaa waaye isleh oo, maaragtay, oo markaad buuga dhameyso is leedahay fikir oo kala daadsan maaha, waa wax isku xiran oo, maaragtay, bilaaw ilaa dhammaad. Marka badanaa waxaan doortaa, maaragtay, qorayaasha oo Amerikaanka oon xariif ku ah sheeko abuurka iyo, maaragtay, storytelling.
Waxyaabaha aan kala akhrino, masha Allah, say u kala duwan yihiin, waxaan umaleynaya waxay noogu yaab badnaa u kala duwanaanayaan. Aniga ahaan buwagta aan akhriyo, maadaama ay waa buwag badanaa horumarinta nafta ku saabsan, mar walba waxaa soo gelaya qofka qoraaga ah iyo sheekooyin intaa oo kale ah ama isagu soo arkay ama meelo kale kasoo akhriyay intuu buugga diyaarinayay oo bini aadan runa ku dhacday aa lagu qorayaa meesha, marka iyo dadka say uga tallaabsadeen. Marka xalkii anoo faa'iidayo, waxa igula yaabka badanna markasta waxay tahay bini aadanka waqtigay rabaan ha noolaadaane in inta aan ku kala duwannahay ay ka badan tahay intaan iskugu mid ka nahay. Marka waxa iga cajiibsiya waa mar walbeeto waxaad moodaa qof aan laga yaabo Soomaali kula ahayn, weliba Soomaali kaliya ma ahayn, Afrikaan kula ahayn, isku diin aada ahaynina, ayaa haddana waxaa arkaydaa dhibaatooyinka iyo waxaad dhex maraydaan inaad ka sinan tihiin, fikirada iyo waxa aad la daalaa dhaceedaan oo idin xadidaya, maaragtay, inaad booskaad rabtay gaarto kaa hor istaagayo, inaad isku mid ka tihiin. Marka wax caadiya ayadoo ay tahay, haddana mar kastoo iga yaabidaa marka akhriyo, waxaa isdhahaa show badanaa waxaan isku mid ka nahay. Bini aadanka annaga isriixriixayna maahane, show badanaa waxaan isku mid ka nahay. Marka aniga taa ayaa iila yaab badan mar kasto. Waxay kaloo igula yaab badan tahana qof kale waxyaabihiisa markaad akhridi, waxaad dareemaydaa qof keligiia inaadan ahayn, inaad ummad ka mid tahay aad dareemaysaa. Waxaad dareemaydaa inaadan cidla aadan ahayn. Waxaad dareemaydaa inaadan qof waalan ahayn. Marka qaar waxa laga yaaba fikrada qaar intay kugu soo dhacaan, waxyaabaha qaar intaad dhibaato u aragti inaad istiraadi aniga bisbaa waxaan dareemayo adduun inuu adigu kula noqdo. Laakiin markaad aragti kumaan kun qof kale oo isla sidaa soo dareemay oo ka gudbay, waxay ku siinaysaa kow taa koowaad oo ah inaad ummad wax la wadaagtiyo keliga aadan ahayn, iyo midda labaad oo ah rajo in laga gudbi karo. Marka maasha Allah, buwaagtaa oo anigu aan akhri iyo oon u badanahay oo fictionka ahayn, waxaa ku jeclaha waa mar walba rajaad ka dheehanayda, mar walba waxaad ka dheehanaydaa tilaabo aad kusii kacdi. Marka maasha Allah, la yaab oo fiican waaye, waxaan ku jeclahay. Balse midda aad dhahday, Cabdikaafi, oo fictionka waa cajiib run ahaantii. Mar walbana waad la yaabaydaa saa sheegtay, qofka isagoo qof bini aadana ah haddana siduu u hormarsan yahay fikirkiisu, oo suu haba meel kaaga soo wareejinaya, kaaga wareejinaya, haba dhinac kuuga sikinaya, saa halkaa u aadi oo aadan u qiyaasin waxa dhici rabaa, haddana hadhow dambe aad imaanaydii wixii dhacay. Cajiib, cajiib, aad iyo aad. Maasha Allah, waxaan u malaynayaa inaan isla gaarnay qofku meeshuu ka bilaabi lahaa, siduu waqti u samay lahaa, iyo sidoo kale qaabku ku dooran karo labada dhinacba inuu akhrin karo, fiction uu akhri karo, kuwa fiction inuu akhri karo. Marka su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, Adiga Cabdikaafi ahaan, maxaad isleedahay akhrisku wuu kugu caawiyey oo faa'iide ah oo adiga ahaan aad ka heshay ama aad ku aragtay isbeddel ah isku aragtay inaad wax akhrida darteed?
Marka laga soo tago maaragtay waxyaabahan oo qofka faa'iido sii hayo oo aan hore u sheegnay oo hore u xusnay oo xusuusta inay wanaajiyeyso, luqadda inay horumariyeyso, qofka hal abuur inuu sii hayo, waxaas marka laga soo tago, aniga shaksi ahaan waxyaabaha iga caawiso waxaa ka mid ah in maaragtay uu qofka luqadiisa oo hagaagsamaysa. Marka laga soo tago macnaha luqadda tan Soomaaliga waad u dhalatay, wax ku qori kartaa, wax ku akhrin kartaa, laakiin luqad kale oo qalaad markaad wax ku baraysid, saan hore u sheega, waxay kuu naqeen maaragtay wax ku caawiyo oo hore kuu riixo. Marka taas runtii muhiim ay ahayd. Sidoo kale maaragtay waxaan ku dari lahaa qofka maaragtay marka uu akhriyo, waxay dhahaan maskaxdiisa degnaan iyo xasilooni gale. Dabcan wax ugu horeeya oo la inkiri karin waxaa waa diinta Islaamka maaragtay qofka, laakiin waxaan ka wadaa marka diinta laga soo tago waxaan wax akhriska si guud marka lagu dhaho, laakiin diinta Islaamka waa taas waajib oo maaragtay waa tii maaragtay qalbiga dejiso mar walba qofka ay waajib ku tahay. Iyo waxay dhahaan stresska iyo cuduradan kale, depressionka iyo waxyaabaha madax maaragtay cudurada dhimir ku dhaco oo runtii oo hadda adduunka oo la dhaaldhaco. Anaxs waxaa meel ka akhriyayo dadka ugu badan ee soo qalan jabiya ee waddamada reer galbeedka ma ahan dhakhtar, ma ahan engineer dhahan. Dadka ugu badan soo qalin jabiya waa psychologist, maaragtay qof oo cilmi nafsiga. Marka taas waxay kutusay inay baahi weyn jirto adduunka maaragtay inay maaragtay bulshadii ee xubnahaas u badan yihiin. Marka dabcan maaragtay saan hor u sheegay maaragtay diinta Islaamka qofka hadduu islaam yahay oo salaadiisa iyo qur-aanka dugto iyo wixii maaragtay waajibka iyo adkaartiis ku daro, ilaah xasiloon siiyaa. Tanna akhriskana waxay u tahay mid kaloo dheeraada oo sii kabayso oo maaragtay waqtigiisa inuusan ku lumin, maxay dhahaan, meel xun fadhi oo maaragtay waqti ku dhimin. Marka runtii waxyaabaa ugu waaweyn as leeyahay waa taas.
Aad iyo aad. Waxaan aniga ahaan faa'iidooyinka ugu badanaan ku arkay akhriska, mida daayadan ka dhawaajiyo ahayd in uu waqti ku siinayo. Marar badan qofka taleefanka markaan isticmaalayno, maaragtay scrollka aan wadno, waxaan ognahay maskaxda xasilooni ma dareemaydo, mana shaqaynaydo. Runaantaas fiican loogu fiirsado markay maskaxdu ay scroll samaynayso, warbixin aysan u baahnayn ay daldaloosaa oo ku dhacdhacaydo oo weliba gidaar camal maaragta usoo tuuriyeynayda, haba maskaxda intay ku dhacda kasoo laabanaysa, sababtoo wax ay shaqo gelinayda maahan, 1001 waxyaabada kala duwana kasoo baxayo. Laakiin akhriska markaan akhrinayo aanba ka cagajiide, laakiin mar haddaan soo qabsado buugga, waxaan arkay waqti, waxaan dareemaa inaan helay inuu waqtigu ila dheeraa, inaan deganaasho dareemay. Waxayna u laabanaytaa hadda dhehayso maaragta stresskii iyo wixii aad ku dareemaysay scrollka ku dareemayday. Maskaxdiina way shaqaynaydaa oo laba mid ay ku dadaalaydaa. Middaa haddayd ka dhawaajisay, hadday fictionka akhrinaydo kale, inay sii qiyaasto dhibaatada dhacaydo oo aysan sii daynin sadarrada ay akhrinaydo. Sidoo kalena in ay ku foogan tahay maxaan ka faa'iidaa. Marka maskaxda shaqay haysaa isla markaa iyadoo wax akhrinaydo. Marka aniga tayada koowaad waa taa, inaan pause yar dareemo markaan aan buug akhriyo. Midda labaad waxaan isleeyahay midii daayad maskax markaad dhehaysay qodobkii dadka cuduradan maskaxiyan oo lala daalaa dhaco, run ahaantii waxaan arkay hadday noqoto dad cudurrada la daalaa dhacay iyo hadday noqoto dad nolosha dhinacyadeeda kale la daalaa dhacay. Bugaagta daayad waxaan eri kala duwanaanshaheena asagoo badan ayaan haddana waxaan ku arkay inaan waxa isaga egna ay ka badan tahay. Waxaan taa ku dhex jirto oo aniga oo faa'iide ah oon ka helay waa beerjileec Soomaaliga la dhihi karaa, ama inuu qofku dareen nugul inuu lahaado, inuu ummadda kala fahmo in ay xaalad ka duwan ku jiri karaan. Qofka bini aadanka hadduu arko un wax walba u arko, aniga wixii ila fudud dadka dhan waa la fudud iyo wixii aniga igu adag unba dadka la adag, waa dhibaatadeeda. Waa qof aan qof kale istaaji karin booskiisa, mogtahay. Marka waxaan ku arkay buugagta markaad akhrido, hadday fiction tahay, hadday non fiction tahaba, waxaa sahlanaanaydo in dareenkaagaa mar kasta oo sii dabacsanaado oo sii jilicsanaado. Waxayna kuu sahlaydaa run ahaantii in aad ummadda weliba hadal saxan inaad dhahday ummadda ku dhahday.
Qofka waxay dhahaan kabiis ina la gashto, macnaha maaragtay qofkan waxaad u sheegaysid soo u aqbalo u dhegeysto, waxa u baahanta inaad kaba gashan yahay inaad la gashto maaragtay oo macnaha qaab maaragtay negative Lagama wado. Oo hadda badanaa maaragta aniga waas dhahna kabaha kula gashaa, waa qofkaas waa dabagala, laakiin waxaa laga wadaa qofkan si maaragtay isku heer camal oo meesha maaragtay qaabku maaragtay wax ku fahmi karo oo maaragtay asiga maaragtay communicationkiisna qaadatid, taada ka tagtid.
Si fiican, si fiican.
Ina meesha kasoo baxayo.
Aad iyo aad. Marka qofki in uu dareenkiisa dabacsanaado, ana waxaan isleeyahay buugaag akhrisku qayb weyn uu ka yahay, sababtoo ah qofka buugga aad akhrinayda waxaa laga yaabaa qof maalin walba jeclaa lahaa inuu tago halkaa gymka tago, laakiin laga yaabo inuu jilbaha laga hayo. Inaad akhrisatay, marka berri ka maalin waxaa ogaanay adoo daa maalin kasta gymka u carartay, dad badan inaysa u cararin. Qof waxaa laga yaabaa caruur leh, ee caruur badan ay ku daba xiriiraan, ama laga yaaba caruurtiisa inay hawlo kaleeto ay leeyihiin. Marka qofkii hawlihii dheeraadka ku xirneen haddii aad la barbar dhigto oo dareenkaaga ka hadashi, qofki way dhaawaceedaa, mogtahay? Qofka caruura ku xiriirta adiga kuguma xiriirta. Haa, qofkii caruura ku xiriirta adiga inays kugu xiriirin baa laga yaabaa. Qofki jilbaha xanuunaa inays adiga ku xanuunayn baa laga yaabaa. Marka waxaan taa ku adkaynayaa un qofku suu hadalkiisa uu u fahmo inuu weliba sii jilciyo, oo weliba waa in uu wax badan akhriyaa si uu u arko nolosha horta tiisa inay ka duwan tahay. Waa wada noolnahay, waan ku kala duwannahay taaleeg suu qofku u nool yahay. Marka qodobkayga labaad waa taas. Kayga saddexaad waxaan dhihi lahaa fahanka, maxaa see u iraahdaa, ma aragtay haddii qof labada indhood hareerahooda intii laga geliyo wax daboola la yirahdo just hortaada fiiriyo kale, ma aragtay, oo tooskaas keliya arkayo. Qofku hadduu wax akhriyo waxa uu aragti wuxuu yeelanayaa hareerihiisa ah.
Narrow view maaragtay, aragti maaragtay oo wixii hortiisa yaal bis arkaa oo geesaha iyo maaragtay aragti weyn oo ballaaran oo maaragtay oo xaalad dhan ku arki karo.
Aad iyo aad. Marka inuu qofku uusan taa macnaha hal dhinac bis inuusan arkin, uu dhinacyo badan arki karo. Waxaa jirta nin hadda kahor ka hadlo waxyaabahan historyga kore, Cabdikaafi adaa akhriye, ka hadlaya, waxaan arkay oo dhahay historyga waddankaaga ay qoreen saad ugu malayday inuu asaga un nuuca halkaa nuucin inuu yahay, waxaad micnaha adduunkaaga wuu dumayaa maalintaad bilowda inaad wadamada kale waxay ka qoreen akhrisa. Isla waddankaaga wixii ka dhacay hadday rabta ha noqoto dagaalkii labaad ama koowaad adduunka haddii la fiiriyo, bal waddanka aad ku nooshahay wuxuu ka qoray fiiri, saddex wadan oo kalena ka fiiri waxay qoreen. Waxaad arkaydaa farqiga ku kala duwan yihiin, waxaad arkaydaa waxyaabaha qaarkood kala duwanaashada ah. Marka waxyaabaha ay cajiibka ku leedaha waa qofku inuusan hal aragti yeelan oo at least uu arki karo hareerihiisa oo wax badan isla barbar dhigi karo. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof hal wax ku mudacaya, laakiin ma aragta hal dhinac intuu ka istaagay aaminsan nambarkan waa 6, ayadoo haddii dhanka kale laga istaaga 9 oo noqon karo. Marka taasuu kaa ilaalinaya. Marka ani waxaan isleeyahay hadduu qofku bilaabo wax akhris weliba uu badiyo, taa way ka saacidaydaa inuu aragtiyo kala duwan yeesho. Mideeda ugu dambaydan ku koobayana, markaad wax akhrinaydo mararka qaar waxbaa la leeyahay, laakiin wax kalaa micnihiisu noqon karaan, mogtahay? Waxaasoo kale qofku buugagta hadduu badiyo inuu akhriyo, waxaan arkay way u sahlanaataa. Waxaa u sahlanaanaya inuu mawduuc uu akhriyey laga yaabo inuu wax kasoo dhex baxsho ku dhaho noocaa weeye, laakiin laga yaabo qof kale ku ag fadhiyo inuu ku dhaho laakiin waxaas maba la dhihine ama laguma qorin meeshe. Filmaantaa lamid ah, filin ma aragta ad intaad daawatay hal siino yariisa ama ka dhex dhahday alla qofku waxaasuu ku fikiraya ama dareenkaasuu dareemaya, kadibna qof kale ma kugu yiri laakiin maba la sheegine amase lama muujine, adigu laakiin si kale ku aragtay. Marka isla sidaa oo kale ayuu qofku qoraalka ugu hormarin karaa in uu akhriyo waxa loo yaqaano sadarada dhexdeeda inuu akhriyo.
Wax yaraan ku dara maarata buugga marka uu qofka akhriyayo maarata dabcan faa'iidooyinkiisa waa soo sheegnaa oo baddaasay ka badan yihiin, laakiin markuu buugga uu akhrinayo qofka iyo waxaan ahaan u dhexaysiiyaa maaragtay iyo dabcan buugga qofka gacanta ku hayo u akhriyo faa'iido uu leeyahay nolosha maalinlaha uu ku dabaqi karo. Si uu ugu dabaqo wuxuu u baahan yahay wax loo baastamiir inuu isaga shaqshaqo maaragtay oo dhaho qoraaga adduunka dad maaragtay kala aragtiyaad, qof maaragtay oo mulxid, qof maaragtay wax walba waa la iska qoraa, wax walbana waa la akhrisadaa. Marka laakiin inuu maaragtay qofka wixii iska maaragtay waxay dhahaan iska shaqshaqo Maaragtay ha aad iyo aad oona wax maaragtay oo nadiif oo maaragtay oo ka faa'iidayo oo helo.
kala sooci karo.
Marka taas wuxuu ku sameeyaa markuu buugga dhameeyo qofka inuu yeesho maaragtay reflection moment, maaragtay inuu dib u milicsado maaragtay dhaho war buuggan maxaan ka faa'iiday, waxyaabaha maaragtay aan ka qaadan karo nolosheeda maalinlaha ku dabaqi karo maxaa waaye. Markaas oo tilaabada xigta qaado oo Wixii maaragtay, tusaalehaan buug ku saabsan time managementiga aad akhrisay, wax tiro badan, aragtiyo tiro badan oo ka hadlay, waxa oo adiga kaa maaragtay kaa quseeyo oona ku faa'iido ku sii hayo inaad maaragtay ka qaadatid oo dhahdo, "War, waqtiga inta badan wuxuu ku baxaa social media iyo waqtigaas maxaan maaragtay ku bedeli karaa oo aan maaragtay bedelkeeda aan ku samayn karaa?" Marka taasaan ku dar lahaa oo inuu reflection sameeyo, kadibna maaragtay oo noloshiis ku dabaqo.
Maasha Allah, waa qodob aad u muhiima. Weliba inuu qofku qorona waan sii daba raaci lahaa, reflectionkiisaas inuu qoro, haddii uu wadaagayana uu wadaago saaxiibada iyo dadka, maasha Allah, kugu hareereysanna hubi oo ka dhex raadi weymeydii. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad adu u baahan tahay inaad bilowdo. Waxaa la yidhahdaa haddii aad rabto buug khaasa aad akhriso tusaale ahaan, laakiin buuggaa aad ka weyda adduunka, adigu qofkii qori lahaa noqo. Isla sidaasoo kale, haddii aad rabto inaad koox wax la akhriso, koox dhan aad weydo, adigu abuur kooxdii. Hal iyo labo iyo saddex qofood taqaani isku soo qabo, ku dheh aan wax wada akhrino maalin heblaayna wax wada akhrino. Kadibna sida Cabdikaafi sheegay, buugga ka dhex baxso wixii ugu muhiimsan oo adiga ku quseeya oo aad dabaqi karti, qoraalkana samee. Anigu waxaan waxyaabihii markii koowaad aan waxay ku jirtaa aan run ahaantii gabay waagi hore aan buwaagta aan akhriyo wax kama qori jirin. Wixii aan ka baxsaday waxaa laga yaabaa mawduuc waa xasuustaa, laakiin meel kumaana xariiqin. Laakiin haddaad meel ku qorti, 20 sano hadda soo socod kabacdi dib intaad u laabataa, waxaad arki kartaa buug hebel markaad akhriday fikir noocee kala baxday, buug hebel markaad akhrisay dareen noocee ku dareensiiye. Marka taana waa qodob yaraan ku daba xijinayo. Haddana waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii baa soo gaarnay. Marka Cabdikaafi, waad ku mahadsan tahay marka koowaad inaad waqtigaagii soo qaadatay, wax laysa siiya waqtigaa ugu muhiimsan, inaad waqtigaaga intaad soo qaadatay halkaan nagu soo wadaagtay mawduuc aan weliba aad run ahaantii aan u xiiseynayna, qiimana u leh. Wax akhriska muhiimad weyn ayuu leeyahay, sidaad sheegtay Qur'aanku ku bilowday. Marka annagoo taa kaaga mahad celinayno, maxaad noogu soo xiri lahayd ayaan ku leenahay?
Hodan, runtii aad aad u mahadsan tahay runtii barnaamijka inaad maaragtay fursad u yeesho. Hadda ka hore markuu weydiye waxaan ku dhahay maaragtay podcastigan waxaa dhahda mogtahay culamada ma aha, dadka caamada waayo oo dadka maaragtay sheekooyinka ah. Marka runtii waana halkudhig aad u fiican oo maaragtay oo sababta lama maqla mogta xeran dadka maaragtay oo shaqaalaha iyo maaragtay nolosha hoose hayo sheekooyinkooda badan la maqlo. Marka runtii aad iyo aad maaragtay u fiican tahay maaragtay initiativekaas inaad bilowdo oo codadkaas maaragtay la maqlo. Gabagabada haddaan sii gudbo, waxaan isleeyahay runtii sheeg inta hortaan ka hadalnay waa muhiim, laakiin saddex qodob aan kusoo gabagabay lahay oo haddii aan saddexdooda dhaho, waxaa waaye marka akhriska laga hadlayo waxa qofku u baahan saddex qodob: waa confidence, commitment iyo consistency. Confidence, maaragtay kalsooni. Qofka hadduu bilaaw yahay, haddii maaragtay qofku wuxuu dareemaa maaragtay nervous, maaragtay inuu waxaan la qabsanin, inuu ku adag tahay, caqabado badan. Laakiin hadduu qofku cago ku taagan yahay oo kalsooni haysto, waxaa is leeyahay wuu guuleysaa. Commitment, qofka inay ka go'an tahay oo maaragtay rabitaan jiro oo inuu howshan maaragtay hore u socodsiiyo, waxaan tahay wax muhiim u ah noloshiisa. Iyo consistency waa in badan ka hadalno oo waa inuu qofka joogteeyo oo maaragtay ha noqoto wax yar inuu ka bilaabo oo kadib kordhiyo, laakiin inuu joogto noqoto waxaas yarka oo waxbaa ku daran, laakiin maalin walba oo joogto ka tahay. Marka saddexdaas qodob aan kusoo gabagabay lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdikaafi. Mawduuc aad u qurux badan ayaad nala wadaagtay. Sidoo kalena saddex qodob oo la qaban karo, maaragtay, confidence, commitment iyo consistency, fududna in la xasuusto ayaad noogu soo xirtay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad dib uga soo qayb qaadato mar kale barnaamijyada soo socda. Intaa ayaan ku xiraynaa. Waxaan idin leenahay waa tan iyo xalqadda noo xigta.